يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan bilaabaynaa duruustii. Maadadan alqawaacid alfiqhiya. Wax yar haddaan sharaxno, hadda ka horna waan sheegnay. Waxaa la yidhaha maadadan miyay ugu horeysaa horta mise way ugu dambeysaa? Culimada qaar waxay ku tiiriyaan inay tahay meelaha ugu horeysa ee dadka qofka dhalinyarada ahi uu barashada diinta islaamka ka bilaabay, macnaha meelaha ugu horeysa. Culimada qaar waxay yidhahdeen may, waa maado adag oo ah inay qofku markuu wax badan barto, wax badan barto, wax badan barto, oo fiqi badan akhristo, oo kitaabka iyo qur-aanka akhristo, oo xadiidka nabiga wax ka akhristo, kadib bay u sahlan tahay inuu maaragtay qawaacid alfiqiya akhristo. Qaarna waxay leeyihin maya, haddii iyada xataa akhristo waa iska wuu samayn karaa qofka, laakiin waxaa lagu tiriyaa maadooyinka adag. Waxaa lagu tiriyaa maadooyinka adag ee ay tahay qofka inuu juhdi badan ku bixiyo. Waxaa laga yaabaa intaan hadda qaarkiin inuu cajistaan, sheekhu muxuu ka hadlayaa, laakiin muddo dambe markaad joogtaan way idin anfici doontaa insha allahu tacaala. Marka waan iska bilaabanaynaa. Kitaabku uu dheeryahay, jalasaadka ama kulamada isku soo noqnoqonaynana waa dhowr maalmood ama waa arki doonaa waxay noqoto. Marka waa iska bilaabanaa. Alxamdu lilahi almuciid almubdi'i. Soo lama wada haysta kitaabka? Alxamdu lilahi almuciid almubdi'i mucdi nawaala nawaali cala kuli man yastajdi. Muthbit alaxkaami bilusuuli muciinu man yasuulu man yasbu ila alwusuuli. Horta berigi hore waa soo akhrisateen, had ma lasoo yaraa fiirfiiriyo ya la soo baxa lafdiga macnaha. Alxamdu lilah, alxamdu mahad iyo khayr ya matniga amba waan haystaa, dhib male, dhib male, amaasta. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa isu sugnaatay oo iskale. Almuciidi kii soo celinayay wax markuu dhinto soo celinayay. Almubdi'i ilaahay bilaabay, alladii huwa yubdiu wa yuciid, soo ma garanaysaa? Ilaahay baa mahad iskale, waxna soo haysi, wax bilaaba, waxna soo celiya, macnaha ya dhinsiiya. Almuciid markii la dhinto ilaah wax soo bixiya, dib u soo celiya. Almubdi ilaahay khalqiga markii horeba bilaabay, yaa mahad iskale.
Ilaahay muctii siinayay annawaala siismada, macnaha ilaah wax bixiya, likulla man yastajdii, qof kasta oo weydiisanaya ilaahay wax siinaya, macnaha ayaa mahad iskale. Ilaahay wax bilaabay waxna soo celiya, qof kastoo wax weydiistana wax siinaya ayaa mahad iskale. Macnuhu intaas saas wey. Macnaha sheekhu kitaabku uu bilaabanaya nawaal bimacnaa saa'ilka Ilaahay wax siinayay baa mahadle. Muthbit alaxkaami, Ilaahaygii muthbit ahaa mid sugay alaxkaamta, axkaamta sugay, bilusuuli usuul ku sugay, macnaha daliil ku sugay. Ilaahay axkaamta daliil ku sugay baa mahad iskale. Ya muciinin ahaa kii u kaalmeeya man yasbuu qofkii raadsanaya oo jecel ila alwusuuli gaadhitaan inuu cilmiga gaadho oo barto, qofkii jecel Ilaahay macnaha u sugaya axkaamta, Ilaahay axkaamta daliil ugu sugaya qofkii raba inuu gaadho ayaa iskale mahad. Muthbitun Ilaahay sugayey, muthbit alaxkaami Ilaahay kii sugayay axkaamta bilusuuli daliil ku sugayay. Usuul haddaa maqashaan waa labadaas: Ilaahay Qur-aanka axkaamta ku sugayey, Ilaahay daliilka iyo fiqiga ama sunnada ku sugay, ama axkaamka, ama labadaba, kilaahuma. Waayo fiqigu ama xukunka Islaamka daliilkiisu ama waa kitaab ama waa sunne ama waa labadaba. May fahamteen? Mathalan haddaad dhaha salaad waajiba, salaaddu waa waajib haddaan dhaho, maxaa daliil u ah? Qur-aanka daliil uu yahay maxay? Ya sunnaduna daliil uu yahay. Marka maxaa la dhihi? Salaada asalkeedu wuxuu ku sugan yahay kitaabka iyo sunnada. Marka saasaan ku leeyahay Ilaahay axkaamta ku sugan yahay bilusuuli kitaabka iyo sunnada miduun ama labadaba. Hadduu waxaani kitaab keliya ku sugan yahay waa asal, hadduu sunnada keliya ku sugan yahayna waa asal, hadduu labada ku sugan yahayna waa asal, labadaba. Marka Ilaahay waa midka axkaamta ku suga usuusha oo kitaabka iyo sunnada. Marka ma jiro xugum islaami ah oo sharci ah oon daliilkiisu sunnada iyo kitaabka ahayn, ma jiro macnaha. Saas waay. Waa fahamtay maa filaya. Muciinun muciinin ahaa Ilaahay u kaalmeynayay man yasbuu qofkii raadsanaya jecel ila alwusuula inuu gaadho oo cilmiga barto, Ilaahay u kaalmeynaya ayaa mahad iskale. Weli waxaan ku jiraa alxamdu lilah. Huma salaatu naxariis maca salaamin oo nabadgelyo maceed ahaatay, qad atama way waxay ku taab noqdeen cala aladii nabigii ucdiya la siiyey jawaamica alkelimi, hadalka kiisa ururursan la siiyey ayaa salaam naxariistii nabadgelyana dushiisa ay taab noqotay. Anada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo galay. Marka nabad iyo naxariis waxay ku dhammaystiran tahay cala aladii kii la siiyey oo nebiga ah ucdiya la siiyey jawaamic alkalimi. Marka jawaamic alkalim waxa weeye jawaamic alkalim jawaamic alkalim nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa wax ka mid ah wax qofka hadlaya ee carabiga yaqaan uu xilli badan ku qaadanaya inuu sharxo ayaa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu midna ahaan u siiyey inuu wax badan oo dadku fafasiri lahaayeen, waxaa weeye si badan u sheegi lahaayeen, inuu si kooban. Hadda wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaas yaa rasuul Allah, ii sheeg waxaan Aanan nin adiga kaa dambeeya weydiinayn, iwacdi, macnaha iwacdi, waxay sheeg buu ku yidhi. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, weligaa ha caroon, laa taqdab, ha caroon dadkan, laa taqdab. Nin kalena wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay rumey oo toosno weligaa. May fahamteen macnaha? Maanaa hadallo kooban laakiin aan weligood laga dhex bixi karin. Markii la ogaaday laa taqdab maxaa loo yidhi? Xumaan kasta waxay ka imaanay inta badan, dunuubta ugu badan, qofka inuu caqligiisu isbedelo. Yani caqligaaga ilaali waayo, laa taqdab, laa taqdab, caqligaaga ilaali. Toosnowna dee waa iska garan kartaan, wax jid xun oo dhanna ka leexo, jidka wanaagsanna aad macnaha. Marka nebiga calayhi salaatu salaam waa erayo kooban oo si ballaaran wuxuu sheegi kara qofka uu sheegi kara. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi uutiya jawaamic lkelim, hadal wax badan kulansanaya kii la siiyey ayay nabadgelyada naxariis dushiisa ahaatay wey. Ya Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku fasiray jawaamic ulkelim markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi nebiga saxaabadaa weydiisay, waxay weydiiyeen, akhrajahu Muslim fi saxiixihi suhada, waxay weydiiyeen saxaabatu maa yajiduunahu fi suduurihim, yaa rasuul Allah, naftanadun baa wax ka helaynaa oo waswaasa, waan waswaasnaa, macnaha waswaas waa qofku marmar buu waswaasi karaa. Marka wuxuu ku yidhi nabigu: liyastacid billaah, qofkiin hadduu qalbigiisa wax waswaasa ku arko, acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadhaho, Ilahay ha magan galo, uma liyantahi, haska ana ka reebtoomo bes, ana ka reebtoomo, iska joojiyo waxaas. Marka erayadaa kookoobankii la siiyey iyaa iska leh mahad iska leh. Weli fiqii maynaa gelin, waxaan ku jiraa xamdaladii. Mabcuuth Muxamedin almabcuuthu raxmatan lilwaraa, nabadgelyada la siinaya waxay Muxamedin ahaa Nabi Maxamed calayhi salaam, almabcuuthi loo soo diray, raxmat alwaraa, naxariista caalamka loo soo diray, macnaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, wamaa arsalnaaka, nabiga maxaa loo soo diray? Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed ilahi wuxuu yihi maanan kuu soo dirin ilaa inaad dadka naxariisu tahay mooye. Caalamiinta ma taqaanaa? Adduunka o dhan, hadduu cad yahay, hadduu black yahay, wax u dhexeeya maa jira caddiin iyo madow? Dad kale maa nool oo adduunka ama caddayn ama madoobeyn?
Yellow.
Qaar jaalaa maa jira? Ya ba labadan ba horta mise waxbaa udhexeeya white and black? Ya.
Yellow.
Yellow kuwe ah?
Chinese.
Ya.
Chinese.
Okay, carabi. Marka dadkoo dhan meel kastay ku nool yihiin, African, Danish, Maraykan, Yurub, African, Carab, Ilaahay dadkoo dhan Ilaahay wuxuu usoo diray Nabi Maxamed alayhi salaam raxmatan lilcaalamiin, weliba naxariis buu usoo diray. Sidaa darteed nicmadan maaragta diinta Islaamku ma adka, ma adka diinta Islaamku, barashadeedu ma adka, ku dhaqankeeduna ma adka, fahamkeeduna ma adka. Wa ilaa diinta Islaamku hadday adkaan lahayd, Ilaahay ma dheheen naxariis, raxma, naxariis soo mataqaanaa, wax naxariis ahaan loo soo dejiyey ma adka. Ilaahay inuu u raxmad buu diinta usoo dejiyey dadka u naxariisanaya. Saas darteed suurtagal maaha raxmada inay dadka ku adkaato inay ku dhaqmaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka maanta waxaa la dhihi diinta Islaamku saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay.
Laakiin qof aan fahamsanayn oo qalbigiisii oon jilcin, haddii la dhaho ama aan baranin, waa laga yaabaa inuu maaragtay kaan rumaysnayn uu ka doodi karo. Laakiin qofkii rumaysan oo og oo ku dhaqmay ma ku adkaanayso. Gadaalaan ku arki doonaa inaysan ku adkaan doonin. Maxamedan ilmabcuuthu raxmatan waraa loo soo diray ayaa nabadii nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Wa khayri haadin lijamiici man daraa, iyo wa khayri haadin mid hanuuninaya, wax hanuuninaya midka ugu khayr badan, lijamiici man daraa, dhammaan dadka wax baranaya midka hanuuninaya ee ka ugu khayr badan, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaata. Macna intaas waa arartii baa la yidhahdaa, arartii ya. Ayib, hadday aan ka degdegaya waad ii sheegi kartaan. Aan idiin sheego hidaaya. Wa khayri haadin, soo ma aragtaan? Wa khayri haadin ahaa mid hanuuniya mid dadka ugu khayr badan. Wa khayra haadin lijamiici man daraa. Haadin, soo ma aragtaan? Culimadu waxay leeyihin alhidaaya qofka in la hanuuniya waa laba nooc. Hidaayada qofka inaad xaq u sheegto waa laba nooc. Hadda sidan oo kale, ama inuu nin sheekha wax u sheegayo dad, ama nebiga inuu dadka wax u sheegayo, waa labo. Innaga Ilaahay wuxuuna saaray inaynu wax isu sheegno xaq. Taas waxaa la yidhaha hidaayatu dilaala. Hidaaya dilaala iyo hidaayat tawfiiq. Qofka lama khasbi karo inuu muslim noqdo. Ilaahay baa qofka muslim ka dhigi karaa. Hidaaya wey. Tawfiiqda Ilaahay baa qofka siin karaa inuu muslim noqdo. Laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa qof kasta inuu wax u sheego. Soo ma kala duwana? Qofkan aada wax u sheegaystay inuu qaatay inuusan qaadanin Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Laakiin adi waajibka qofka muslimka saaran waxa weeye inuu tuso waxan waa xaraam, waxan waa xalaal, inuu u sheego. Sidaa darteed ambiyadu rususha Ilaahay soo diray waxay ka shaqeeyaan tan: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yesh yahdi man yashaa. Innaka, nabiga waxaa lagu yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa, walakin Allaha yahdi man yashaa. Soo ma garanaysaan? Nebiga waxaa lagu yidhi, nebiga adeerkiis waa ku dhimanaya, soo ma garanaysaan? Nebiga adeerkiis oo dhimanayo nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yaa adeerow, waxaad ii dhahdaa kelimad aan Ilaahay agtiisa kugu doodo oo cadaabka lagaa khafiifin doono. Markaasuu nebigu ma dhahayo, ninka wuu diiday. Ilaahay baa aayadda soo dejiyo, waxaa la nebigu, adigu qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, macnaha iimaan qalbigiisa ma gelin kartid, laa ilaaha ila Allahu qofkan kama keeni kartid adig, laakiin Ilaahay baa ka keeni kara, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Ya adigu waxaad leedahay un inaad xaqa iyo xumaanta iyo u kala sheegto, waxan waa xaraam, waxan waa uu bannaan yahay, waxan ma bannaano, laakiin tawfiiqda iyo qalbigelinta Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Marka nebigu waa khayri haadin, mid wax hanuuniya midka ugu khayr badnaa wey, oo sheega macnaha dadka wax sheega, ninkii Ilaahay barasiinayo o karsiinayo u sheega. Sidaas darteed dacwada dadka laga rabo iyo barashada diinta laga rabo waxa isu gudbinta wax la isu sheegay. Laakiin hebel muxuu uu muslim u noqon waayey? Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala, Ilaahay bay ku xidhan tahay. Wa bacdu, intaa kadib, intaan soo sheegnay kadib, falcilmu, cilmigu, buxuurun, bad weeye, cilmigu badan yahay. Falcilmu buxuurun zaajiratun, cilmigu waa bad waasica. Ya cilmigu waa bad, yani wax badan.
Lan yabluga ma gaadho alkaadixa, qofka dadaala ma gaadho, fiihi dhexdiisa, aakhirahu, meesha ugu dambaysa qofka dadaala ma gaari kara. Macnaha meesha ugu dambaysa ma gaari kara. Yani cilmi ma dhamayn kartid, waad baran kartaa laakiin ma dhamayn kartid cilmiga. Lan yabluga ma gaadho alkaadixa miyaa mise alkaadixu? Kaadixu maa idin qoran? Midka u dambeeya uu godanya sooma? Ani muxuu igu kordhigay sidaa marka? Ruuxu sideeda kale u kordhigaya ma jiraa? Haye, alkaadixa miyaa mise alkaadixu? Meeshiina waxaan sheegayaa waxa qoran meeshiina ya ha alkaadixu. Kan yaa haysta marka? Keligay baa haysta. Midinka haysta muxuu idinku yidhi? Kaadixa khalad waay macnaha, kaadixu saxa wala macnaha sax maaha ya kaadixu, laakiin kaadix haddaa dhaho ku rafaadayna, ku rafaadayna. So alkaadixu baa saxa. Lan yabluqa uusan gaadhaynin, alkaadixu faacil wey, qofka dadaalaya, fiihi cilmiga ku dhex dadaalaya, aakhirahu uusan gaadhaynin, saasa saxa. Qofkii dadaala, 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 cilmiga barta, cilmiga barta, cilmigii waan dhameeyey maalin aad dhihi karta ma jirto. Weli waxbaa kaa dhiman, weli waxbaa kaa dhiman. Haddaa 100 sano cilmi baranaysa, 100 sano horta dadka may gaadhaan? Jabaanku baa gaadhaa malayna ya kasoo qaad 90 sano, may 90 sano haddaad baranaysa, maalin kasta wax akrinaysa, maada gaadhin aakhirka cilmiga. Jabaanka waxaan leeyahay, waxaa la yidhahdaa celcelis waa dadka ugu cumri dheer badanaa. Ma garanayo bandiilka bas, waxaan u malaynayaa calciumka badsadaan miya. Ayib, saas wey macnaha. Wa fawqa ilahi wuxuu yidhi, mataqaanaa arrintaa markuu ka hadlayay, wa fawqa kulli dii cilmin caliim, wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi leh mid ka cilmi badan baa jiro Ilaahi subxana wa tacaala. Marka ma dhihi kartid xilli aad adu wax u og, dadkao dhan wax ka og tahay ma jiraan. Anaa faqiiha, anaa caalima, anaa wax kasta aqaana, adu ma taqaanid, ma jirto. In un baa Ilaahay ku baray, qof kalena inbuu Ilaahay baray. Sidaa darteed cilmigoo dhan ummadda uu ku dhex jiraa. May fahamteen macna? Cilmigu ummadda uu ku dhex jiraa, laakiin nin keliya wada koobay ma jirto. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa, iska jir, waa arrin muhima wey, markuu nabigu lahaa laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu baatil kuma heshiiso, wax aan xaqdarraa iskuma raacayso ummadaydu. Nabiga calayhi salatu wasalaam, ummadaydu waa dadkii oo dhan, white and black bay ku jiraan meesha. Qof maaha ya, qof maaha, qof wuu khaldami karaa, laakiin ummad kadib ma khaldami karto. May fahamtay macnankooda? Taa macnaheedu waxa weeye cilmigii qof ka qarsoonaada qof kala haya. Haddaad ii jaahil meel ka tahay, qof kala caalim ku ah. Sidaa darteed xaqi wuu nool yahay mar kasta ummadda dhexdeeda, laakiin miskiin ninkan wuu khaldan yahay. Soo macnaa ma samaynaysa warkaas? Waa saas. Xaqa ummadda dhexdeeda lagama waayi karo. Soomaalidu hadday khaldan tahay, Carabtaa saxan. Ya Sheekh fulaan hadduu khaldan yahay, Sheekh fulaan baa saxan. Gabar fulaan hadday khaldan tahay, gabar fulaan baa saxan. Yani xaqii ma qarsoomayo, ha? Laakiin adi ma dhihi kartid keligii baa xaqii ku jiraa, keligiin baa xaqii maaha.
Sheekh, kuwa sheekhyadoo kalena way khaldan yihiin, anaa sax ma jirto. Ya wiilashoo dhan way khaldan yihiin, wiil fulaan mooyaane sax maaha. Gabardhahoo dhan way khaldan yihiin, gabar fulaan mooyaane sax maaha. Laakiin ruux baa saxan, ruuxna uu khaldan yahay. Marka xaqa ma xirmo ummadda dhexdeeda, laakiin shaksiga haya Ilahay baa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ma jirto mushkilo intay dhacday la wada garan waayo, ma jirto. Haddaadan garanayn, qof kalaa garanaya. Adiga fatwo la isweydiiyey, sheekha waxaa ii sheeg mathalan, tusaale, su'aal inta la isweydiiyo caalamka o dhan uusan garanayn ma jirto, oo la dhihi innaga waxaas o dhan jaahil baa kana, ma jirto. Qof la garanayo, laakiin ma adiga mise waa fulaan? Marka hadduu qofku saa og yahay, ma xadgudbayo, ma faanayo. Faan soo mataqaanaa? Ma faanayo, islama weynaanayo, isagu islama weynaanayo, anaa wax kasta aqaan ma dhahayo, dadka kale ma faanayo, kibir ma gelayo, ma kibriyo. Qof hadduu og yahay in laga cilmi badan yahay ama qof la cilmi ah uu jiro, ma kibrayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka inay saa u sinaadaan ugu talagalay. Wax adi aada ogeyn, wax qof kale og waa weydiisan kartaa, adna waa lagu weydiin karaa. Marka waa alcilmu dadka dhexdiisa ku jiraa macnaha, saas wey ya, saas wey. Muxuu yidhi marka sheekhu? Cilmigu waa bad oo qofkii daala aakhirkiisa uusan gaarayn. Waa la baran karaa, laakiin ma dhamayn kartid. Waa macnaha waa la soo farqi ma jiro. Cilmi waad baran kartaa, laakiin ma dhamayn. Mid kale aan ii sheego, shuyuukhda meeqa sheekh baa taqaanaa? Saddex sheekh magacooda ii sheeg horta bal. Saddex sheekh ii sheeg. Sheekh Umar, haye, okay, haye, ani kuma jiro. Sheekh kale sheega. Sheekh Shible, haye, Shible, haye. Sheekh kale sheega.
Xasan.
Kuma?
Xasan.
Ya, ruux.
Xasan, Xasan, Xasan.
Xasaan.
السيارات العربيات اللي قدام الباب في باص لأن بلف.
Calm down.
السيارات يحطوها في
Okay, saddexdaa sheekh waa shuyuukh soo maa? Misku wada cilmi baa? Yani 50 50 50, isku wada cilmi baa? Yani mas'alo kaloo sheekhan yaqaana, sheekhan mu yaqaanaa? Ya, yani wuxuu Shible yaqaano Umar wuu yaqaanaa miya? Equal?
May.
Ya, wuxuu Xasaan yaqaana Shible muu yaqaanaa mathalan? Yani waxaan ka wadaa detail kasta macnaha.
May.
Khasab maaha. Wuu garan karaa, wuu garan waayi karaa, khasab maaha, khasab maaha. Laakiin sheekhnimadu maxay tahay mataqaanaa? Sheekhnimada marka uu qofku samaynayo, cilmiga uu bartay intuu leegyahay way ku xiran tahay. Cilmiga uu bartay intuu leegyahay way ku xiran tahay. Awoodda uu u leeyahay markii la weydiiyey inuu baaro oo gartana way ku xidhan tahay. Ay fahamtay macnaha? Soo lama stage maaha. Inaan on the spot dhaho waxaa iyo waxaa iyo waxaa waa sidaa, waa cilmi, so waa sheekhnimo. Inaan dhaho tan ii kaadi, waa inoo berito, anaa kusoo sheegi doonana, waa cilmi. Ya, waxaa laga yaabaa mid hadda uu kani toos u sheegi kara, kan inuu ku dhihi karo ii kaadi, beraha kugu soo ku keeni karaa. Hadda saddexdaana la ii sheegay, way anigu waan qiyaasi karaa inay kala cilmi badan yihiin, laakiin maradii sheekha way ku wada jiraan macnaha. Waa saas. Hadda haddii dhakhtar ku daweynayo soomaalitaan, kuwa loo tago meesha tagaan, maxaa la yidhahdaa kuwan dadkeena u tagaan? Ya, ka weyn ma oo leh isbitaalka weyn ma kuwa xaafadaha jooga? Dhakhtarka hadda la ziyaarto, qofka u tago hoos leeyahay, hoos leeyahay, soo ma jiro? Kan familiar doctorka meesha fadhiya.
Tan saddex dhakhtar oo isaag fadhida, saddex albaab isku fadhida, isku cilmi yaa yidhi waa isku wada cilmi gedigood? Nobody. Laakiin shahaado way wada haystaan. Qofkan isagoo shahaadada haysta oo qofkan shahaadada haysta oo qofkan shahaadada haysta, haddana isku cilmi maaha, waa kala duwan yihiin. Qofkan isagoo tobnaad ka baxay, kan tobnaad ka baxay, kan tobnaad ka baxay, waa kala duwan yihiin, sooma? Waa saas. Marka sheekh waa noqon kartaa, cilmi waad lahaan kartaa, laakiin waa nisbo, kan wax, kan wax, saas way kala duwan yihiin. Ayib, laakin buu yihi sheekhu, cilmiga lama dhamayn karo, laakiin fii usuulihi, isaga usuushiisa meelahu ka yimaado in la bartaa, tashiilan baa ku sugan, way sahlan yihiin. Usuushiisa waa la baran karaa, laakiin lama dhamayn karo. Usuulsha waxa cilmiga usuushiisa waa la baran karaa, laakiin lama dhamayn karo. Usuul waxaa la yidhaha sida hadda kanaan baranayn oo kale. Qur-aanka waa la baran karaa, axaadiidta wax waa laga baran karaa, carabiga wax waa laga baran karaa, fiqiga waxaa laga baran karaa, waa la sahlan yahay, waa la baran karaa. Fii usuulihi, usuushiisa, fiihi tashiilan, fudayd baa ku sugan, linaylihi, gaaritaankiisa in la gaadho, waa la gaari karaa usuushiisa. Faxris, ku dadaal, tajid, waad heli, sabiilan, jid baad heli. Cilmiga asalkiisa waa la baran karaa, usuushiisa meeshuu ka yimid waa la baran karaa, laakiin lama dhamayn karo. Marka dhinaca bilowga waa laga baran karaa, kitaabka iyo qur-aanka iyo waa la baran karaa, laakiin masaa-ishiisa lama dhamayn karo. Soo laba kala duwan maaha. Cilmiga masaa-ishiisa lama dhamayn karo, laakiin usuushiisa waa la baran karaa. Ilahina wuu sahlay way subxaana wa tacaala. Ya iqtanim, muxuu yihi sheekhu? Iqtanim, ka faa'iidayso, alqawaacid alusuula, qawaacid usuusha qawaacidda ka faa'iidayso, ka faa'iidayso iyada baro. Faman tafuthu, qofkay dhaafto qawaaciddan, tafuthu, qofkay dhaafto, yuxramu, waxaa loo diidaa oo uusan helaynin alwusuula, gaadhitaan, inuu meel gaadho way ku adkaanay qawaaciddan baro. Yuxram, waxaa laga xirmaanayaa oon u sahlanaanaynin alwusuula inuu gaadho. Wahaaka kani, wahaaka hoo, waxaan ku siinayaa min di lusuuli, min hadi lusuuli, usuushan qawaacidda waxaan kaa siinayaa jumalan, qeyb baan kaa siinayaa, anaa qayb baan ku siinayaa, baro. Jumalan, qeyb baan ku siin, arjuu, aan ku rajaynaya, aan ku rabo, bihaa, qeybtan, caali ljanaani, jannooyinka kuwooda dheer dheer ama sarreeya aan kaga rabo, nusulan, inaan dego. Yacni waxaan ku siinayaa qeyb qawaacidda ah oon Ilaahay kaga rajaynaya inaan ku helo jannadiisa sare, kuwa sare inaan ku gaaro ayaan ku siinayaa ee baro, buu ku leeyahay sheekh. Arju, aan ku rajaynayo, biha, qawaaciddaas, caali ljanaani, jannada teeda sare aan ku rajaynayo, nusulan, degitaan. Baro waay. Marka qawaaciddan baro si aad maaragtay u gaadho meesha rabta. Haye, qawaacidun baro ayaan ku siinayaa, qawaacida ayaan ku siinayaa, hadalka hore ku xiran yahay, min qowli ahli lcilm, ahlulcilmiga hadalkiisii ka mid ah, waxa aan iska lahay maaha, qawaacidaan kasoo ururiyay aqwaasha ahlilcilmigaan ku siinayaa. Walaysa, ma ahaanin, lii aniga, fiiha, dhexdeeda iguma sugnaanin aniga sheekha hadlaya Cuthaymiin, siwada nadmi, nadmintan isku xidhxidhkan, gobaygan keliya mooye wax kale meli anugu waan ku isku xidhxidhay. Nadmi waxaa la yidhahdaa hadalka sida shicirka u dhigan oo kale, gobay ahaanta u dhigan. Marka aniga qawaacidaan anigu leeyahay uun isku xidhkeeda, laakiin ahlu cilmiga aan kasoo ururiyay iga hor, saas waay.
Muxuu ku yidhi? Qawaacidaan ku siinayaa min qowli ahlilcilmi, ahlicilmiga qowlkiisii ah, oo laysa aysan igu sugnaanin lii aniga fiiha dhexdeeda si wada nadmi, nadmigan oo kana mooyana wax kale ku lahayn. Intaas waa soo arashadii weeyaan. Arar soo ma taqaanaan? Ayib, hadda waxaan gelaynaa marka qaacidadii u horreysay baan gelaynaa. Qaacidadii u horreysay kitaabkaygaan fiiriyo. Waxa weeye qaacidatu abyaadda dambe oo dhan qaaciday ku saabsan yihiin. Marka qaacido kasta waan qorayaa, idinkuna waad hadhow inaad fahantaan baan rajeynaya insha Allahu tacala. Qof kastana wuu qoranayaa, qof kastana markaan qoro wuu qoranaya haddii uu si uu hadhow u xusuusnaado. Jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Jalbu lmasaalix wa dar'u almafaasid. Ani hadda waxa ma xarakaynaya, laakiin afkayga ka faa'idaysan kartaa, idinka xarakaysan karta. Jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid. Ya addiinu, diinta islaamka, addiinu jaa'a wuxuu u yimid lisacaadati albashari, basharka iyo bini aadamka sacaadadooda, wanaagooda u yimid, wanaagooda. Diintu waxay u timid dadka wanaaggeeda u timid, macnaa dadka wanaagooda iyo walintifaa'i inay ka qaado ashara, sharka inay ka qaado canhum xaggooda, iyo wadarari dhibka. Diinta dadka inay wanaaggiisa inay ayay u timid iyo inay ka qaado ay ka difaacdo wixii dhib oo dhana dhan. Macnaha saas wey diinta tacriifkeedu, saas wey. Addiinu jaa lisacaadati albashari, diintu waxay u timid dadka wanaaggeeda, dadka wanaagooda u timid in lagu wanaajiyo, caqligaaga la ilaaliyo, maxaan ku dhahay, caafimaadkaaga la ilaaliyo, dhaqankaaga la ilaaliyo, koritaankaaga la ilaaliyo, adoo xoolahaaga la ilaaliyo, dhiiggaaga la ilaaliyo, naftaada la ilaaliyo. Diintu adun bay maslaxadaada tahay waa macnaha. Dhibkana way diidi, ya wixii nafcina way kuu keeni waay saas. Addiinu jaa lisacaadati albashar, samaynaan ahayn diintu waa la sahlay. Addiinu jaa lisacaadati albashari walintifaa'i shari canhum waadarari. Mathalan inay saa tahay halkayna joojiya, inay diintu saa tahay maxaan ku garanaynaa? Khamri ma taqaanaan? Khamri ma taqaanaan? Khamri xukunkeedu waa maxay? Xaraam. Okay, wax kasta oo dhib ah diintu way diiday. Marka wixii la diiday o dhan waa dhib, soo ma? Khamri kas waxyaabaha la xaaraantinay maxaa ka mid ah? Tan isoo qabo macnaha khamri baa ka mid. Idan dhibka laynoo diiday oo khamri dartiis loo xaaraantinimay waa maxay? Ya maxaa la ya Sirkhaannimada maskaxda.
Sakhaannimada.
Qofku muxuu waayay markuu khamri cabo? Caqligu waayey, caqligii waa ka tegaya. Okay, qofka hadduu caqli waayo muxuu samayn karaa? Hadduu caqli waayo, ya wax ii sheeg, 1 2 3 mar kasta. Ya macsi sidee? Mathalan qof wuu dili karaa, qatli wuu samayn karaa, waa sax, dhal wataa qofku iskaga dhufan karaa. Maxaa kale? Ya Muxuu kaloo samayn karaa qofka khamraysan? Ya, qofku dili karaa, waa la sheegay. Haye,
Xuquuqdu dayacaya, xuquuqdii
xuquuq sidee matalan?
isaga tii lagu lahaa hadduu tiisii tii Ilaahay
Ha, matalan cibaadaduu ka tegi karaa macnaha, yani uu khamraysan yahay, caqli ma haysto, salaadii uu ka tegi karaa matalan.
cibaadada.
Haye, maxay kaloo samayn karaa? Zinu iskaga dhici karaa, ma oga. Muxuu kaloo samayn karaa? Haddada uu dili karaa isaga lafta, xataa calala way ka dhici karaan, maaragtay, maradii iyo isqaaw. Maxaa dhahay?
Naftiisu dili karaa.
Naftiisuu dili karaa, xataa isagu is dili karaa, qatl nafsi wuu noqon karaa, meel iska soo tuuri karaa, caqli ma haysto, tareen buu isu dhigi karaa, sax maaha? Isagoo dhalo wato oo iska khamrayso meelaha ku dhadhacaya, tareen buu isu dhigi karaa. Yani caqligii uu Ilaahay siiyey buu dhumiyey, maaha? Wax kastoo xun baa ka suroobi kara ninkaa maskaxdiisu maqan tahay, xaaladdaa maskaxdiisu maqan tahay. Wuu is dili karaa, ruux buu dili karaa, dharkuu iska dhigi karaa, qashin buu cuni karaa, roob iyo baraf dhex seexan karaa. Yani wuxuu iska qaaday ilaalintuu Ilaahay siiyey. Sidaa darteed Ilaahay khamriga cabin, khamriga cabin. Haddaad khamri cabto, khaladkaagaa badanaya, waa macnaha naftaada aad ku samaynayso, reerkaaga aad ku samaynayso. Qof weyn oo ilmo dhalay oo caruur dhalay oo khamri cabaya, ka waran isaga? Muxuu sii fasaadin karaa? Caruurtiisa awo, ehelkiisa awo. Hadduu khamri cabo, mas-uul dowlad madax ka yahayna ka waran? Saacado dhan buu hawada ka maqnaana isna. Ya, marka shay kasta saas waay, wax kasta soo qaada macnaha, wax kasta soo qaada. Wax kala sheega oo Ilaahay xaaraantinimeeyey, ma qaantaa? Zina ka soo qaada. Haye, zina maxaa loo xaaraantinimey marka?
Ansaabtu isku qaldan.
Ya.
Ansaabtu isku qaldan.
Ha, fiiri, ilmaha yaa dhalay horta? Haddii ruux kasta iska dhex iska gelayo, see loo kala garanaya carruurtan? Carruur ma la kala garanayo. Mathalan familiga oo wada nool, haddii haddana family kala wada noolaadaan, cabdigan ka dhex yaa dhalay cabdigan? Ya, xagga maa dhalay mise xaggaa dhashay? Laba kale shaki. Weligii ilmaha qofna ma sheegan karo ilmuhu dhalay kee waayo haddii wixii maarata isku dhex qasan yihiin. Xuquuq la iskuma lahaan karo. Qofka ilmuhu dhalay ma ogaan karo. Maalintaana DNA ma la baara, tag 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 tag. Midda kale, kalsooni ma leh, kalsooni ma leh. Reer ma dhismi karo haddii waxaan isdhexqaad yahay. Reer ma jiri karo, carruur ma jiri karto, waalidiin ma jiri karto, qaraabo ma jiri karto, aabbo ma jiri karo, in adeer ma jiri karo, hooyo ma jiri karto, wiila dhashay ilma adeer baana ma jiri karto haddaan la ogeyn qofkan siduu ku yimid. Marka yaa is xidhiirin lahaa, yaa isu naxariisan lahaa, yaa wax isu noqon lahaa? Ma jiraan. Ya, waa iyadana waa dhib weyn, waayo hadduu ilmuhu ogeyn meeshuu ka yimid waa rafaad. Maanta hore haddii laadi garac baa tahay, caniid buu noqonaya, mujtamacu nacaya qofkaas, dagaal buu galaya. Ruuxna naxariis male, ruuxna lama soo korin, ruuxna maaragtay iskuma dhowa, ehel male macnaha. Marka liigaleedu iska noqon, wax kastuu dilaya, wax kastuu xidhaya, wax kastuu waxaynaya. Laakiin markii la dhaho sidan aad tahay, sidan aad tahay, kanaa adeerkaa, kanaa aabbaha, kanaa hooyadaa, kanaa walaalkaa, kanaa sidan ah, kanaa xuquuq kugu leh, kanaa saas oo kale, qof oo mujtamac ka tirsan baa tahay macnaha. Ya, qof mujtamac ka tirsan. Ya, midda kale, dadka muslimiinta haddii la dhaho qofkan waalidkii lama yaqaano, noloshiisa dhib buu kala kulmaya, saas maaha? Noloshiisa dhib buu kala kulmaya. In iskuulkii iyo isxiriirintii wuxuu ku dhibsan yahay qofka inuu xasabkiisa wanaagsan yahay. Haddii la garanayn maxaa tahay adiga? Marka waa mushkilad waa.
Cudurrada cudurrada.
Ya, cudurrada laga kala qaadaya. Ha, waa sax wey warkaas. Cudurrada laga kala qaadaya, cudurrada ugu daran waxaa faafin kara, there's no protection, wax oo ilaalin kara ma jiro. Cudur baa laga qaada hadda, qaadadan AIDS buu ku dhacay, Afrikuu iska aadi, lacag u qaadan, xagguu iska waxayn, boqolaal baa AIDS qaaday.
Laakiin hadduu qofku og yahay, fitnana ma dhacayso. Saa darteed waa la xallin layahay, waa la xallin layahay. Marka hadda kuwa tusaale baan uga jeeda, laakiin wax kastoo la xaaraantinimeeyey xikmad baa ku jirta uu Ilaahay u xaaraantinimeeyey. Waxaa khansiirka hadda cunitaankiisa kuwan way cunaan, laakiin muslimku waa xaaraantinimeeyey. Hadda way ku mashquulsan yihiin say u xaaraantinimeyn lahayn. Way ogaadeen inuu bacteria meedhan yahay oo aan laga dhamaan, way ogaadeen, hadday ku rafaadsan yihiin. Waxan waa inaan iska joojino. Cudurro badan buu sabab u noqday macnaha, ama kari ama gub ama sidan yeel ama waxee soo taagan yahay, ya lama kari karo. Marka wax kastoo la ama garo ama ha garanin, laakiin waxa markii lagu dhaho sharcigaa saa yiri, saa ku qaado, saas ku fiican yahay, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Ya macnaha saas wey. Marka diinteenu saasay u timi inay wixii nafceena keento. Okay, wax xaaraama samaynaan hadda arag, ii sheega wax kale oo diintu amartay in la sameeyo wanaagga ku jira aan sheegno. Wax kale oo diintu amartay in la sameeyo. Ina waxaan idhi diintu wax kastoo ay amartay wanaag weeye, wax kastoo ay diidayna dhib dartiis weeye. Maxaa marka la amray? Ya salaad. Haye, salaadda waxyaabaa la amray ku jira. Haye, salaadda wanaaggeeda waa maxay? Waxay tiri salaadda wanaaggeeda ya cibaado ilaah baa loogu dhawaanaya, sax? Ajir baa laga helaya macnaha, ajir iyo thawaab bay leedahay. Alajr wa thawaab waa sax. Ruux kale, wax kale, haye.
Aadaabta jamaacada lagu tukanayo, aadaabta salaada haddii lala socdo jamaacada lagu tukanayo la baranayo haddii.
Haa, waxay leedahay nooc kale oo midnimo ah, isu soo dhawaanshaha ummadda. Yacni mar kasto haddii masaajid la isugu imanayo, masaajidkii la wada dhisanayo, lacagtii lala wada baxayo, waxay ka turjumaysaa ummaddii inay walaalo tahay oo iskaalmaysanaysa macnaha. Wuxda, midnimo. Waaye, wax kale, wuxdat lkalima, inuu dadku walaalo yihiin oo isku mid yihiin oo wax wada qabsanayaan oo isu tegayaan oo isku meel imaanayaan. Hadda markii la adaamo dad badan baa soo yaacaya, ma arkin? Masaajidkaa la wada aadaya, dad kastoo muslimiin meel degan masaajidkay furanayaan, waxbaa la wada qabsanaya macnaha. Haye, wax kale? Ya tanhaa can alfaxshaai walmunkar, tanhaa can alfaxshaai walmunkar.
Xumaanta ka ilaalinaysa.
Ma jiri karo qof salaad toos u tukada oo haddana khamri cabi karo. May fahamta waxaan ka hadlaya? Qofka salaada tukadaay salaadiisa inay sax tahay waa inuu ogaadaa inuusan xumaan kala weyn samayn doonin. Haddii kale salaadiisa waxbaa sakaa, macnaha isma galaan. Waayo salaada haddaa shan jeer Ilaahay u tukato, hor taagan tahay maalinta, Allahu akbar leedahay oo Ilaahay caabudayso, hadda salaa masaajidka marka kasoo baxa haddana ma albaabka xumaan kale ku samayn kartaa? Waa adkaanaysaa, xishood ma dhaha. Tan haddaa xataa meel kale ma aadi kartid. Fiiri, duhurka iyo casarka meeqa saacadood baa udhexeeya? Ya saacad maad diskoteek tegi oo soo baashaale oo haddana masaajid kusoo noqon nay, saacad chance maaha. Sidaa darteed qofku mar kasta wuxuu ku jiraa routine. Routine soo mataqaanaa? Circle. Ala circle ma si fajrigi waa la tukaday, maxaa ku xiga? Duhurki waa la tukaday, maxaa ku xiga? Casarki waa la tukaday, maxaa ku xiga? Maqrib maxaa ku xiga? Haye, halka ka dhaqaaq macnaha. Waa wareegaysaa. Marka inteed ku fikiriba inaad meel kale aado wax soo samayso oo ya halkan waa Ilaah waa la hadashay, halkan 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 Ilaah waa la hadashay. Maalintiina waa 12 saacadood. Haye, shan jeer u qayb, maxaa waaye? Maxaa waaye? Waa in la ii sheego. Ya
Saddex xoogaa.
Saddex iyo waxoogaa ay dheh.
Maalintii waa 24.
Ya, waxaas maaha.
Maalintii waa 24 saac.
Haa, sax wey. Waxaan kaa rabaa 24 saac, sax. May, 8 saacaad ka jar, 8 saac ka jar. Mostly waad jirtaa. Aye, 24 saac 8 ka jar, maxaa waay? Ya.
16.
Ya.
16.
16. Haye, 16 shan loo qaybiyo.
3.
3. Nesta, saddex iska dhig, saddex iska dhig, saddex iska dhig. 3 saacadood meeqa chance haystaa wax kala samayn karta way yarta oo haddana israacsanayn? Haddana haddaa muslim tahay, muslim baan ka hadlay, qayta muslim. Marka waa routine. Marka waxaa la tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Arooska keena intaas waa intaa shaah karsanaysay, iskuulka akhrisanaysay, waxaas wey. Marka inteed aroos soo ciyaari, meeqa saacadood aroos soo ciyaari, meeqa saacadood dad hebelow isla ballamaysaan, hebelow meeqa saacadood ku imaanaa, tareenka meeqa saacadood raacaysaa, xagga xagga waqti waa salaad baan aadayaa, waay macnaha salaad kala soo gelaysa.
Muxuu ahaanaya?
Marka salaad baad ka tegi may ka tegi. Sidaa darteed salaad tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haye, wax kale yaa ku sheegaya halkan? Ya, oh, nadiifnimada, nadaafa waan rabaa, ereygaas rabaa inaan ku daro. Waa cadayan tahay, nadiifaa tahay. Dadkaad la nooshahay kuma dhibsanaya haddaad sagaal tukato, laakiin haddaa iska soo kacday un waa kugu rafaaday. Qofku waa inuu salaad tukadaa. Walihaada haddaa hadda aroornimadii bas raacdo kale ama tareen raacdo aroornimadii markaan waddanka joogno, ma xamili kartid hawada ka soo baxaysa, maxaan ku dhahaa, baska isaga dadka saaran ma soo istishaysanin, ma soo weysaysanin, ma soo tukanin, macnaha badankooda mathalan. Laakiin dadka meesha subaxdaa kala haya oo shaqada aaday, hadday muslimiin ahaayeen soo tukan lahaayeen oo nin kasta soo cadayday soo tukaday, waxba ma ku rafaadaysa. Adiga laftigaaga qof yo muslimka ah, haddaad shan jeer maalintii ama iscelcelis laba jeer weysaysanayso, markaa musqul gashaba aad isnadiifinayso, cudur ma lihid, waxba ma faafinaysid, ciddiyahaagu way jiran yihiin, ma fahad macnaha, ciddiyaha waa kuu jiran yihiin, ada dhan nadaafad weeyaan macnaha, nadiifad weeyaan. Qof wuxuu noqonaya nadiifa oon la kohonaynin inuu dadku u yimaado. Waa lagu salaami karaa, macnaha waa lagu salaami karaa. Laakiin haddaad muslim ahayn, inaad soo dhadhaqday oo soo diyaar garowday oo 2 maalmood ka shaqaynaysay mooyane, cid kusoo dhawaanaysa male. Marka nadaafad wey. Qof muslima oo muxtarama oo jiraad noqon kartaa markaad salaad tukanayso. Saas way macnaha. Marka kuwan tusaale baan uga jeeday. Marka xugum kastana waa saas, ma ku dhex socon karno, waqti baa inaga qaadanaysa, laakiin xugum kasta saa ka qayb qaada, ama adigu fahan ama ha fahmin, laakiin xikmad baa ku jirta. Hal wax oo kale yaa igu dari karaa intaan halka ka dhaqaaqo si aan u fahmo? Hal wax yaa ku dari karaa oo mathalan Ilaahay amray salaada ahayd? Ya, soonka mathalan. Soonka waa maxay xikmadda ku jirta marka? Tiri. Haye, soonka maxaa ku jiri karaa? Kibirkoo la yareeyo, ha, cadam kibir, ha, dadka faqiirkii iyo taajirkii iyo madaxweynihii iyo kii kadib waa wada soomaa, sinaanta dadka Ilaahay loo sameeyey agtiisa. Haye, ya, caafimaad. Arrintaa waxay xaqiiqsan tahay, Ilaahayna wuu yidhi, scientificallyna waa scientifically, maxaa dhahaa, scientifically waa proven, macnaha waa marka caafimaad, maxaa la dhahaa, sixa, caafimaad baa ku jira.
Correct.
Haye, asabir anaa ku daray. Haye, igu soo celi. Shukr nimca Ilaahay ku siiyey oo bilahaad wax cuni jirtay, Inaad dareentid Ilaahay ku siiyo, macnaha markaad gaajaysan tahay, haddaa ogtahay waxaa ku afuri lahayd, alxamdulilah, waa saas. Gaajaa dareemay, saas oo kale waa sax. Nimcada Ilahina ku shukrinay. Maxay kale? Haye, 2 daqiiqa dhiman, sax, halkan aan ku joogi doonaa. Maxay kale? Maxaa laga heli karaa soonka? Sabir, sixo, shukri, kibir la'aan, wahaakada ataxamul, adkaysi. Haye,
Fuqarada la dareemo la soo
ha, waxaa laga heli karaa, oo waxaa laga heli karaa maxay? Icaanat lmasaakiin, inaad dareento inay jiraan sanadka o dhan dad saa u gaajaysan. Macnaha adi hadda waa bishan baad aragtaa haddaad xoolo lahayd, laakiin fiiri, 365 maalmood qof saa ahaa the whole year. Yani waa mise sanadka soo meelaha mahayn ya 12 waxaa lagu dhuftay kada kada. Marka qofkan sanadkii dhan gaajaysan ka hor waa dareemaysa, waxay kugu bixinaysaa inaad wax la baxdo, sadaqab la baxdo, miskiinka wax sii sida adigu uu gaajaysan yahay. Marka iyadana waa Ilaahay baa. Marka darsi dhan baa ku jira meel kasta, macnaha darsi dhan baa ku jira. Sidaas darteed waa maslaxo, wahaakada. Marka addiinu jaa lisacaadati albashari walintifaa'i shari canhum wadarar. Diintu waxay u timid inay dadka anfacdo oo wixii wanaagsanna amarto, wixii xunna ka reebto. Intaa fahan bas. Haye, xijaabka maalan, xijaabka gabdhaha xijaabihi maaha. Yaa ii sheegaya wanaagga ku jira xijaabka, inaa qofkii dhar inay gabadhi asturan tahay? Ya, haye,
Riskiga zina waa laga zina in lagu dhaco.
Ha, qof oo xijaaban inay zina ku dhacdo yar tahay, waa sax, ma zinaysanayso, cadam zina. Haye, wiil ma damcayo, iyadiina wax damac muujinaya ma sheegin. Haye,
Cifada
cifa, ha, way dhowrsanaanaysaa. Dadkao dhan waxay dhihi ani hebel may u dhawaan maayo, gabadhaas gabadh may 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 koo shaydaankii dhan ma aadayo meeshaas. Macna ani waa misdadeen kuma socda aniga adiga. Haye, alxayaa, xishood. Ha, waa xishood, waa isku dhawaanaya labadan. Waan xishoonayaa iyo waan dhowrsanaya waa isku mid. I'm not public. So saas maaha ya public me, laakiin ruuxa kale oon xijaabnayn public waaye. I'm calling everybody invited waaye, ma garan? Invited ma taqaan? Yes, you might try. Saas, laakiin I'm special, waa different. I'm special, noo kala saar. So saas maaha, kala duwan yihiin. That's why Ilaahay wuxuu yidhi: dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Soo maqal? Dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Lama dhibi karo gabadh xijaaba. Xijaabka wuxuu faa'iideynayaa lama daandaansan karo. Daandaansi takhayla maxaa la meeshaan ya waxaasaan macnaha ya albaabka ma soo garaaci kartid, maxaa le ama mobilka. Haddaa aqaantid qof xijaaban oo dhowrsoon, you cannot risk inaad SMS ka soo dirto bum nay. Haddii kale ayadaa lagu hayna, waxaa leeyahay maxkamaddaa ku geynaya. What you talking about? Waxaan haystaa waxaad soo dirtay mo then waxaa ma aadi kartid. Laakiin haddaa iska ogtahay meel free ah kan maanta oo dhan ku kala soo dhacay maanta saan non stop, ma taqaana non stop ya waa different.
Dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Lama dhibi karo qof xijaaban, lama dhibi karo. Ilahay baa sheegay, ma la soo dhawaan karo, waa laga cabsoon, waa laga xishoon, waa la tixgelin, ma la soo mari karo. Ruux dan weyn kala mooyaan ruux kale ma soo mari karo. Saa darteed waa qof nadiif oo shariif oo wanaagsan oo bulshadeeda fadhiyo, laakiin haddii kale ma la seexanayo, iyadii hataa ma seexan karto. Ya marka waqtigu u dhamaaday, aad wallahu aclam.